Leebitada haddii aad wejigaaga maaski ahaan u marsatid, tixri miyaa wejigaaga ka dhalanayo? Jawaabta videogan ayaad ku ogaan doontaa. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Sidoo kaleetana sii sheer garay sida dad badan ay u gaaraan. Waa video muhiim ah oo laga yaabo dad badan oo u baahan in uu jiro. Fadlan marka sii sheer garee. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisahay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Ugu horeyn maanta waxaan ka hadli doonaa leebitada insha Allah oo maaski ahaanta loo isticmaalay. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay maaskiga leebitada ee dadka marsadaan wejiga miyuu tixri ka dhalinayaa. Sidaa ujeediin, leebitada waa laba nooc. Haddii aa rabtiin leebitada faa-iidooyinkeeda caafimaad iyo qurxinbo iyo khasaaraheedaba, qeybta commentiga iigu soo qora, noo soo geli. Ugu yaraan 3 qofood haddii ay dhahaan noo soo geli, waan kasoo hadlayaa faa-iidada ay leebitada leedahay iyo faytamiinadeeda iyo wax walbo. Laakiin hadda waxaan ka hadli doonaa maaski ahaanta wejiga maalmahan la wado, wejiga tixriga dadka oga dhalanaya haddii ay maaskiga leebitada isticmaalaan insha Allah. Si fiican u dhuux hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Asxaabteyda qaaliga ah, leebitada ugu horeyn waa laba nooc. Noocna waa budo oo sida yaryariis, miro yaryariis camal ayay u sameysan tahay, way qalalan tahay. Midna way qoyan tahay oo sida cajiinka camal ayay u sameysan tahay. Inta ugu badan dadka la taliyayaasha waxay dhahaan midda cajiinka camal u sameysanaa fiican, sababtoo ah taas fresh waaye. Laakiin midda cajiinka camal u sameysan ayaa la qalajinayaa, la kiimikeenayaa, kadibna waa lasoo baceynayaa, kadibna leebitada sidaas ayaa u isticmaalaysa. Haddii aad heli kartid midda freshka, mar walba midda freshka iska isticmaal, laakiin haddaa heli karin midaada budada iska isticmaal. Dadka dhanba taas ayay isticmaalaan insha Allah. Markii aan intaas uga gudubno qaleelka iyo qoyaanka farqiga u dhexeeyo amaba waxyaabaha laga sameeyo. Sidoo kaleeto leebitada dadka aada iyo aad ayay zamankan dambe u isticmaalaan. Markii waxyaabaha dabiiciga la isticmaali la bilaabay, wax badan ayaa la isticmaalayaa, balse sidaan u maleynaya bulshadeena Soomaaliyeed hadda ayay si fiican usoo gaartay. Waxaana laga yaabaa khilaafyadii dadkaba markay kow leebitada isticmaalayeen ama la bilaabayay, khilaafyadii ka imaaday haddana inay bulshada dhexeysto. Waxaan arkay dad soo geliyeen maaski oo leebita wejiga la marsanayo, kadibna dad kaleeto haddana kasoo hadleen oo dhaheen leebitada ha isticmaalina, wejiga tixri ayuu ka dhaliyaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano leebitada wejiga tixri muu ka dhalinaya. Ugu horeyn horta maskaxdaada adiga inaa adeegsatid ayaa rajeynaya oo maskaxdaada adiga aada isticmaashid. Leebitada maxaa waaye? Leebitada waa cunto, cunto oo adiga aad cuntid oo calooshaada aad gelisid waaye. Okay, markii aad canjeerada ku darsatid oo canjeerada aan ku darsano ka dhigbo oo leebitada cunto ahaan u cunno, caloosheena maxaa ka dhashto? Tixri miyaa ka dhashto? Waa maya. Marka haddii aan hadda aan qasay oo wejigeyga aan mariyey, maxaa isbedel ah oo ka dhici karo? Waxbo. Laakiin waxaa jiro leebitada waxay leedahay bakteriyo. Bakteriyadaaseti bakteriyadee waaye? Bakteriyadaas waxaa waaye bakteriya wanaagsan. Bakteriya wanaagsan iyo waxaa jirto bakteriya xun. Labadaaseeti mar walba way isdagaalaan. Bakteriyada wanaagsan mar walba waxay isku daydaa midda xun inay disho, sidaaseeti jirkaagana bakteriyada fiican ay ku noolaato oo saas waxyaabo dhibaato oo jirkaaga ku dhicin.
Dhakhaatiirta oo waxyaabaha maqaarka iyo quruxda ee ka hadlo waxay sheegeen inta ugu badan markii waxyaabahan lasoo gudbiyey oo qof walba dhahayo, dad badan dhahayaan leebitada tixri ayaa wejiga kaaga dhalanayo. Waxaa lasoo ogaaday marka qof inuu isticmaalay leebitada, laakiin uu si qaldan u isticmaalay, kadibna wejigiisa ay bakteeriyada xun ka dhalatay, nabro xun kasoo baxay, kadibna wejigiisa wax cadcad kasoo baxeen. Waxaas cadcadna qofkaas intuu kaamiradii qofka soo qaaday ama meel kusoo qoray oo dhahay iska ilaaliya leebitada tixriya dhashaa ama saas waxyaabo saas sida dadka ay sheegayaan waaye. Aniga ma arkin, laakiin baaritaanka ay sameeyey, yacni dadka ka hadlayeen dhakhaatiirada sidaas ayay sheegeen. Balse dhakhaatiirta maxay dadka ula talinayaan leebitada inay isticmaalaan mise inay isticmaalin? Waxay ula talinayaan inay isticmaalaan, balse sidee u isticmaaleysaa? Waxaa isticmaaleysaa isbuucii hal jeer oo keliya bis. Isbuucii hal mar haddii aad ka badsatid wejigaaga dhibaatooyinka u imaada markaas adiga ayaa isku keentay. Oo dadka oo la taliyayaasha markay wax kuu sheegaan waxaa fiican inaad qaadatid oo aad sameysid. Marka leebitada wejiga maxay u tartaa? Wejiga waxay u tartaa ugu yaraan ugu horeyn dadka rabo wejigooda inay bucbuciyaan, wejigeeda way u bucbucineysaa. Sidoo kaleeto maqaarka qoraxda dishay ayay tirtireysaa oo wixi uu kugu sameeyey adiga kalarkii madmadowga. Sidoo kaleeto fimanka ayay baabi'isaa, bakteeriyada finka dhaliyo ayay dishaa. Marka aad iyo aad ayay u fiican tahay oo wax tixri wejigaaga kama dhalanayo. Laakiin iska ilaali haddii aad xasaasiye ku tahay. Laga yaabo xasaasiye inaad ku tahay oo hadhow wejigaaga uu xasaasiyoodo oo waxyaabaha ku aragtid markaas adigana maskaxdaada aad fikrad qaldan aad ka dhaadhicisid. Dadka bulshada waxa usoo gudbinayana waxaa rajeynayaa inaad si fiican uga soo fiirsatiin sida bulshadaada aadan wax oo aadan ogeyn wax ay maanta ku faa'iidayaan inaad ka reebtid, aad waxa aadan adiga ogeyn oo aad meel un kasoo maqashay oo iska soo qaadatay. Taasi ma fiicno. Wejiga leebito tixri kama dhalinayo. Hadduu tixri ka dhalinayana caloosheenana tixriyo ka dhalinayo, sababtoo ah leebitada waa waxa kaliya aan cunno cunto noo ah oo inta ugu badan bur ayaa isticmaalnaa, canjeera ku qasanaa, rooti ku qasanaa, wax walba ku qasanaa. Marka sidee u dhihi karnaa tixri ayaa kugu dhalanayo? Taasi ma ahan. Inkastoo aniga maaski ma soo gelinin oo wejigeyga weligey ma marinin, sababtoo ah carafta leebitada ma jecli. Qofkana wejigiisa waxa markuu marinayo wixii way soo carfayaan oo maanta dhan neeftaada way qaadanaysaa, anigana ma ka heli. Laakiin hal mar ayaa waxaa soo geliyay scrub oo gacmaha lagu cayilinayo. Hadeertaana ma ahayn, waxaan umaleynaya channelkeyga hore inuu ahay. Waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga inaad ka faa'iideysateen fikradda maskaxdiina ku jirtayna inay ka baxday insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaa hore idinkugu sheegana faa'iidada caafimaad iyo qurxinbo haddii aad rabtiinna qaybta commentiga kusoo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana videoga like-ta ha ka iloowina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.